Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dunida ood alaaba kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN TV. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladda Bariga Dhexe hal sano kadib dagaalkii Israel ay ku qaaday marinka Gaza. Xaalku waa sidee? Sidoo kaleeto waxa aan ku falanqayn doonaa hogaamiyaashii isxigxigay ee muqaawamada iyo kuwa ay taageerto Iiraan oo beryihii u dambeysay lagu diliyey Bariga Dhexe iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe sida ay tahay. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Ustaad Maxamed Barawaani oo ah macallin jaamacadeed kana faallooda arrimaha Islaamka iyo Bariga Dhexe. Ustaad, kusoo dhaweyneynaa. Marka hore, hal sano kadib waa sidee xaaladda Bariga Dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuux, aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii xaaladda Bariga Dhexe waxay mareysaa xaalad aad iyo aad runtii u adag. Waxaad moodaa dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar sanadkii hore, xarakada Xamaas ee Filistiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta dhulka Filistiiniyiinta xoogga ku haysta. Wixii ka dambeeyey runtii muddo dheer ayay iska cabintaas iyo dagaaladaas ku jireen. Sidaan wada ogsoonahay, natiijada ugu weyn ee dagaalkaasi kadib markii ay Duufaan al Aqsa ku galeen dagaalamayaashii Xamaas, waxay soo qabsadeen oy soo qafaasheen boqolaal ka mid a Yuhuuddii deganeyd daafaha deegaanada ku dhadhow Gaza, ayagoo gudaha usoo galay Gaza. Kadib waxaa ka dhashay duulaan weyn oo ay kusoo qaadeen Yuhuuddu, iyagoo raadinaya in saddex ujeedo sheegeen inay ku xaqiijiyaan dagaalkaas. Ujeedada koowaad waxay ahayd inay ku dilayaan oy ku raad joogaan inay dilaan Yaxya Sinwaar, oo xilligaas ay u arkeen inuu ahaa maskaxda ka dambeysay Duufaan al Aqsa. Sidoo kale inay soo furtaan dagaalyahanada, kasoo furtaan dagaalyahanada Xamaas dadkii maxaabiista ahaa Yahuudda ahaa ay qabsadeen. Iyo arrinka saddexaad oo ahaa in Gaza ay ka maroojiyaan gacanta Xamaas, islamarkaasna ay u sameeyaan maamul iyagu ay raali ka yihiin oo sameeyaan. Saddexdaas ujeeday sheegeen inay rabaan inay ka gaaraan. Runtii waa ku daba dheeraatay. Sidaan wada ogsoonahay, hadda waxaan taagannahay Oktoobartii kale, hal sana kasoo wareega duulaankaas. Dhiig badan oo badan oo badan ayaa runtii lagu daadiyey muddadaas sanadka ah. Magaaladii Gaza ahayd runtii dhulka ayaa lala simay inteeda badan. Waxaa ka dhashay natiijo dad badan oo masaakiin ah oo Filistiiniyiin ah in lagu laayay. Waxaan rabaa tirkoob kooban inaan halkan kusoo gudbiyo oo kaga hadlayo runtii natiijada dadka civilianska ah ee masaakiinta ah ee haweenkii caruurta leh ee weerarada aan loo meeldayin ee Israa'iiliintu ay ku qaadayeen Gaza, Israa'iiliintu ay ku qaadayeen Gaza ka dhashay. Waxyaabaha inta badan la tilmaamo waxaa kamid ah 41,615 qof inay ku shahiideen. Dadkaas waxaa la tilmaamaa 69% inay yihiin caruur. Taas waxay ku tusinaysaa in caruurta ku dhimatay Gaza ee aan maalin kasta ka arkaynay telefishinada runtii ay ahaayeen dadka ugu badan ee dhibanayaasha u ahaa dagaaladaas. Haweenka oo runtii aan ognahay in ay bermigeeda yihiin oo ilaa 11,500 458 qof ayaa dadka lagu diiwaan geliyay. Dadkan waa dadka gaaraya isbitaalada oo kadib recordka caadiga galaya. Dadka guryaha ay ku dumeynaya aan la arkin iyo dadka wadooyin ku dhimanaya soo gaari waaya meelaha lagu record garanaya kuma jiraan. Waxaan wada ogsoonahay dadka caafimaad ka shaqeeya runtii oo iyagana dee dadkaas dadka u gurman lahaa ahaa, ayagana inay kamid ahayn dadka dhibanayaasha ah dhibaatada weyn ay soo gaaraysa. Isbitaallo waaweyn oo aan ognahay in la duqeeyey, dhacdooyin waaweyn oo waxaa waaye bahda caafimaadka gaaraa jiray, ambalaasyo, isbitaallo. Dadka ku dhintay ilaa 986 qof, 1000 qofood ku dhadhow oo bahda caafimaadka ah ayaa inta la record gareeyay ku dhimatay. Saxafiyiinta ku dhintay marka la tilmaamo, oo ay ku jiraan saxafiyiin caan ah runtii oo aad iyo aad loo yaqaano ka howlgalayay, ilaa 174 saxafi oo dadkii tabinayay dagaaladaas ka mid ka ahaa ayaa dadka ku dhintay ka mid ah. Dadku barakacay tiro ma laha. Dadka dhibaatooyinka kale aan ahayn duqeymahan iyo waxyaabahan u dhintay, ama gaajada ama macluusha ama caafimaad darrada u dhimanaya, iyaga tiro iyo xisaab ma laha. Runtii natiijada guud ee dhibaatooyinka guud ee ka dhashay dagaalkii Gaza marka loo fiiriyo dadka madaniyiinta ahaa waa sidaas. Sida aan wada ogsoonahay, waxaa sidoo kale bilowgii horeba dhacay in marka Yuhuuddu.
Ay duulaanka soo qaadeen kadib oo ay arkeen in aysan natiijo weyn ka gaareen military ahaan, inay galeen heshiisyo ay ku kala bedelanayeen maxaabiista. Maxaabiist badan oo Filistiiniyiina lasoo daayey, qaar ka mida dadkii ay ahayeen Xamaasna way sii daayeen. Runtii arrintaas iyada waxay weji kale u yeeshay aragtidii laga haystay Xamaas oo loo tusayay inay yihiin dad dhigyacab ah, dad waxaa waaye gabaad ka dhiganaya dadkan ay haystaan, iyadoo dadkii lasii daayay Yahuudda ahaa ay sheegeen in si fiican loola dhaqmayo, in si wanaagsan loola dhaqmay. Arrintaasna runtii waxay culays weyn ku ahayd aragtidii ay gadaayeen Yahuudda. Natiijada sanad kadib dagaalkan runtii weli waxaad moodaa inuu ka ballaartay baaxaddii markii hore la filayay. Hadda sidaan wada ogsoonnahay wuu ballaartay.
Imaan doonaa, Aad iyo
Ballaarashadiisa waa u imaan doonaa. Runtii hogaamiyaal waaweyn oo ka mid ah hogaamiyayaashii hogaaminayay Xamaasna runtii inta lagu jiray dagaaladaas waaweyn ee lagu jirayna way ku baxeen.
Waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, Israel saddex ujeeday ka lahayd dagaalkaas markii ay Gaza weeraraysay, ayadoo ka falcelinayso Sabtidii 7-da Oktoobar wixii ka dhacay khilaafu Gaza. Saddexdaas ujeedda maxaa ka hirgalay Israa'iil ahaan?
Waxaan isleeyahay saddexdaas ujeedo hal ujeedo ayay hadda xilli dambe gaareen oo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay in uu shahiiday Yaxya Sinwaar oo runtii ahaa haliyey. Weliba markii hore wuxuu ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, laakiin markii uu shahiiday Ismaaciil Haniya kadib loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha xafiiska siyaasadda, garabka siyaasadda ee Xamaas. Isagoo titlekaas haya ayaa uu toddobaadkii hore ku geeriyooday, ku shahiiday israsaaseyn dhex martay ciidamada Israailiyiinta iyo dagaalyahanada Xamaas. Runtii kaas qodobkaas oo ka mid ahaa qodobada ay raadinayeen ayaa la dhihi karaa hirgaar, laakiin weli gacanta kuma hayaan maxaabiistii laga haystay, meelna ilaa hadda laguma sheego. Sidoo kalena Gaza ayaan qabsanaynaayo, waxaan ka dhisaynaa maamul annaga aan leenahay, iyadana lama gaarin. Shahaadada Yaxya Sinwaar uu shahiiday marka laga soo tago, ahdaaftii kale midna lama xaqiijinin. Runtiina sida caadada ah dagaalyahanada Xamaas midba midka kale uu ka daran yahay. Marka mabda iyo qadiyad waay qadiyadda ay u dagaalamayaan, qof qof lagu bedelo weligeed ayay midba midka ka dambeeya kasii dara macnaha. Aad iyo aad.
Dabcan dagaalku waa faafay oo guud ahaan Bariga Dhexe waa ololaya. Dilka hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta iyo kuwa ay taageerto Iiraanna maalmihii u dambeeyey waa uu soo badanaya. Sidee noqon karaa bay kula tahay mustaqbalka Bariga Dhexe?
Wallaahi Nuuxow, marka la fiiriyo Bariga Dhexe, runtii dee waa mandiqad fahamkeedu uu aad iyo aad u adag yahay marka la fiiriyo geopoliticskeeda, marka la fiiriyo taariikh ahaan loolanada ka jira Bariga Dhexe. Way aaday u adag tahay inuu qof si fudud ku saadaaliyo Bariga Dhexe sida uu noqon karo. Laakiin marka aan ku qiimeyna hadda sida ay wax u socdaan, waxaa moodaa dagaalkii ka bilowday Gaza inuu sii ballaaranayo. Haddii aysan wax weyn isbedel kale ah uusan imaanina, laga yaabo hadda sida aan wada ogsoonnahay wuxuu joogaa dhinacan koonfurta ilaa Yemen ayay soo gaareen duqeymadii iyaga, ama waxay tuuraan ha noqdaan ama kuwa iyaga lagu soo tuuro ha noqdaan, iyo marankii weynaaye Baabalmandab iyo Badda Cas oo runtii iyadana khalkhal weyn uu ku jiro socodka ganacsiga adduunyada oo dhan. Dhinaca kale marka aad fiiriso Jordan oo markii hore waddan iska degan ahaa, waxaad moodaa inay dhinac qeybo ka mid a dhacdooyin ka bilowdeen, ilaa ninkii istishhaadiga ahaaye inta qoriga soo qaatay meeshii ku laayay ha bundada ku laayay nimanka Israailiyiinta ahaa. Marka aad fiiriso Suuriya, duqeymo Yuhuuddu ay ka geysteen aa jiray, stillna waxaad moodaa si ayay ugu jiraan dagaalka. Lubnaan si toos ah waa kaad aragtay Xisballah hadda toos mandiqadaas oo waqooyiga ka xigta Israel iyadana aad ay u ololeysaa. Waxaadna moodaa mar marka dambeysa inuu sii xoogeysanayo dagaalka. Gudaha Israel oo inta badan iyada weerarada inta badan fulin jirta, waxaa moodaa laftirkeeda in gudaha la isugu soo galay, oo shalay diyaaradda aan duuliyaha lahayn waa tii guriga Netanyahu Ay soo gashay, iyadoo haddana aad aragtay coverka kore ee dhulka ay xoog ku haysatay Israa'iil, laleeyahay waxaa ku hareereysan waxaa waaye qalab loogu talagalay in sawaariikhda iyo diyaaradahaas iyo waxyaabahaas oo dhan inay difaacaan loogu talagalay. Haddana aad dareemayso in ay kasoo dusayaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin ilaa ay qaraxyo ka geystaan. Toddobaadkii hore waa taa ogeed in mucaskarkii weynaa ee Yuhuudda ay lahaayeen, gaar ahaan qeybtii cuntooyinka ay saraakiishu ku cunteynayeen, in qaraxyo diyaarado laga soo kiciyey Lubnaan in lagu duqeeyey. Gaza halkeedii bay taagantahay, maalin kasta dabaabaad iyo waxaa waaye taangiyaa la gubaa. Marka waxaad moodaa Iiraan runtii gantaalada ridada dheer sida talantaaliga ah marba marka xogow la joogo ay ku tuurayaan Yahuudda laftirkeeda, waxaad moodaa inuu sii fidayo dagaalkii markii hore ka bilowday Gaza. Arrinta xusida mudan waxaa ka mid ah in Hakan Fidan, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ah, horena u ahaa madaxa sirdoonka ee Turkiga, oo hadlayo wuxuu yidhi: "Marka khibradeyda sirdoon aan fiiriyo, waxay u muuqataa in dagaalka Iiraan iyo Israel inuu lama huraan yahay," oo Israel muddaba sida aad dareemayso waxay qorsheynaysay inay falcelin ka sameyso sawaariikhdii ay Iiraan kusoo tuurtay iyo dabcan taakulada ay siinayso, taakulada joogtada ah ay aaminsan tahay inay siinayso Xisbullah iyo Xamaas labadaba iyo guud ahaan xarakaadka muqaawamada ee kula jira dagaalka kula jira Israel. Marka arrintaas iyada ah, marka la saadaaliyo sida mustaqbalka uu noqon karo, haddii aysan wax weyn isbedelin, waxaa laga yaabaa inuu sii fido dagaalka, culayska maanta uu leeyahayna uu kasii siyaaday inta uu yahay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan Lubnaan weeraro ay Israel geysanaysaa ka socdo koonfurta Lubnaan, qaybta Xisbullah haysta. Maxay uga gol leedahay in Israel ay Lubnaan weerarto dadkaan ogeyn?
Runtii sida la wada ogsoon yahay, marka laga hadlayo siyaasadda Bariga Dhexe, xarakaadka muqaawamada ugu waaweyn ee ka horjeeda Israel ee u aragtay inay yihiin caqabada ugu weyn ayay ka mid ahaayeen Xamaas iyo Xisbullah. Xamaasna dhinacan Gaza ayay dee waxaa waay ku xooganaayeen oo maamulkeedana haysteen. Xisbullahna marka la fiiriyo waqooyiga Israel, xadka ay kala leedahay dhinaca Lubnaan, ay dhinacaas iyagana ay haysteen. Muddo dheer ayaa marka labadoodaba ay ugu jireen liiska khataraha ay dareemeyso Israel. Sanad marka uu socday dagaalka Gaza, runtii waxyaaba isku turtuur ah iyo ma ogiye dagaal weyn oo dhanka waqooyiga ka dhacay ma jirin. Sababo fara badan ayaana keenayay. Arrimahaas waxaa qeyb weyn ka ahaa Xisbullah laftirkeeda oo arkaysay marka la fiiriyo Israel daandaansiga ay wado inay rabtay inay ka jeediso fashalka iyo ceebta iyo fadeexadda ay kala kulantay Gaza, inay rabtay inay ku qariso. And that's why in oo maysan u caabooneyn Xisbullah, maysan u caabooneyn inay dagaal toosa jabhaddaas ay ka bilowdo. Laakiin aniga malahayga iyo akhriskayga, dagaalka Israel ay ku qaaday Xisbullah waxaan u arkayay inay ku qarinaysay sanad ay dagaal ka waday Gaza oo natiijo la'aan ahaa. Saddexda ujeedada hadda aan tilmaamayna midkoodna aan laga gaarin. Macquul ma ahaan karta adduunka markuu 7da Oktoobar Duufaan al Aqsa sanad kadib marka uu taxliilinayo in la yiraahdo weli meeshii ay ahaa in la yiraahdo ayaan anigu aaminsanahay in ay ahayd indhaha laga jeedinayay. Marka oo marka maadaama ay Xamaas aada u kala duwan yihiin iyo Xisbullah, oo laga yaabo maadaama Lubnaan wadan furan oo sirdoon fara badan oo ama Israel ay leedahay ama galbeedku ay leeyihiin ay joogaan, wadan furan oo aad iyo aad u furfuran uu ahaa, xogta laga heli kara Xisbullah waa ka badneed xogta laga heli kara Xamaas. Sida aan wada ogsoonnahay, Xamaas waa lagu guuleysan waayey dabcan duruufo aad u fara badan oo saacidaya jira Xamaas. Ama sida aan wada ogsoonnahay, ninka la yiraahdo Yaxya Sinwaar wuxuu aasaasay jihaaz amniya oo Majd laho oo loogu talagalay in lagu cirib tiro dadka loo arko inay xog siinayaan ama ay Israel siinayaan. Garabkaasoo aad iyo aad uga caawiyey inay aad u adkaato in suurtagalnimada xog haba yaraatee laga heli kara Xamaas oo u dusi karta cid kale. Laakiin dhinaca kale Xisbullah in la heli karay Xoga ka badan xogta Xamaas laga heli karay, taasna ay fududaysay in Israel ay qaadato in ay waxyaabo waaweyn ay ku qarin kartay fashalkeeda sanadka kadib Duufaan al Aqsa inay qaadato, oo uu ka mid ahaa in Lubnaan ay weerarto, kadibna hogaamiyaashii ugu sarsareeyey Xisbullah inay beegsato. Marka ugu yaraan waxay u noqotay marka waxay sheegi karto annaga threatka aan dareemaynay ama caqabadihii aan dareemaynay qayb ka mid a ayaan soo afjarnay. Oo sida aan wada ogsoonahay, dadka lagu dilay weeraradii Lubnaan waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Nasrallah, oo runtii hogaamiye weyn oo muddo dheer soo hogaaminaya ururka Xisbullah.
Waa mahadsan tahay. Toddobaadkada lasoo dhaafay waxaa la dilay Yaxya Sinwaar. Kooxda muqaawamada iyo guud ahaan kooxaha muqaawamada ee Bariga Afrika, ee Bariga Dhexe, maxay uga dhigan tahay ninkaas? Ma la is dhihi karaa yani maadaama qof muhima uu ka baxay meeshaas, waxaa ka imaan karo culeysyo oo dhinaca amniga ah?
Runtii marka aa u fiirsato siday u dhisan yihiin xarakada Xamaas, oo runtii ah hadda iska cabinta ugu weyn iyo cidda ugu weyne difaacaysa guud ahaan qadiyadda ugu weyne dadka muslimiinta ay leeyihiin, oo ah in laga shaqeeyo dib u xoreyntii Masjid al Aqsa iyo karaamadii dhulkaas uu lahaa in la soo celiyo. Waxaad dareemaysaa qaabkay u dhisan tahay iyo qofkii si fiican u garanaya wuxuu dareemi karaa in hogaamiye iyo hogaamiyeyaal ka baxa Xamaas inaysan waxba u dhimi karin halgankooda. Sidaan wada ogsoonnahay, muasaskii Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin ayay gantaal ku dileen Yuhuuddu, isagoo runtii ahaa qof baahiyaha gaarka ah qaba, oo dee taladiisa iyo culayskiisa, miisaankiisa iyo awoodda ruuxdiisa marka laga soo tago, jir ahaan qof waxaa waaye baahi gaara qabo, naafa ahaa. Haddana saasay tahay aasaaskii xarakada Xamaas iyo meesha uu gaarsiiyey marka la fiiriyo. Marka Sheekh Axmed Yaasiin ay gantaalka ku dhufteen Yuhuuddu, dad badan oo adduunyada ahaa waxay filayeen in dhimbishii ka baxaysay ay damayso. Haddana waxaan aragnaa in uu halgankii bartiisii uu kasii socday. Runtii marka la fiiriyo bishii August, waxaa waaye la sameeyey in laga shaqeeyey in la dilo Ismaaciil Haniye oo Tahraan, magaalada caasimadda oo ah wadanka Iiraan, lagu beegsaday. Dad badana islahaa Ismaaciil Haniye haddii uu dhintay oo garabka siyaasadda ee Xamaas ahaa, dhib waxaa laga yaabaa inay wax weyn isbedelaan. Yaxya Sinwaar oo kasii mayal adag oo dadku ay u aaminsan yihiin ninka waxaan o dhan maamulaya inuu yahay, Gaza dhex jooga, ayaa la yidhi adigaa hogaaminaya garabka siyaasadda ee Xamaas. Runtii waxay u dhintayna ma jirin. Waxyaabaha inta badan tusaalayaasha loo soo qaato waxaa ka mid ah qiyaastii 100 sano ku dhowaad waxaa waaye ka hor ayaa halgankan uu soo bilowday. Macnaha ilaa maantana maalin maalinta ka dambeysa wuu kasii darayaa, wuu kasii awood badan yahay, qofba qofka ka dambeeya kasii culus. Aniga marka waxay ila tahay aragtideyda, Yaxya Sinwaar waa shahiiday, Ilahi subxana watacaala shahaadadiisa ha aqbalo, laakiin raggii uu tababaray, raggii uu diyaariyey oo ka mayal adag oo diyaar u ah inay asaga iyo haleeyadii kale iyo dadkii abriyada ahaa ee dhiigooda lagu daadiyey Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe raggii u aari lahaa inay diyaarsan yihiin. Halganka ay ku jiraan Xamaas iyo guud ahaan xarakaadka muqaawamaduna inuusan waxba u dhimi doonin.
19-ka Oktoobar oo shalay ku beegnayd, Netanyahu waxa uu ka badbaaday isku day dil. Waxa uu ku eedeeyey dabcan Iiraan uu ku eedeeyey markuu kadib warbaahinta la hadla. Iiraanna markii ugu dambeysay weerar ay ku qaaday waxaa jiray Israel oo gantaale ay ku garaacday. Adigoo soo gabagabeynayo, falcelinta Israa'iil laga filan karo ee dhinaca Iiraan ku wajahan maxay noqon kartaa?
Runtii Maraykanka aada ugu dadaalaya mararka qaarkood sida aad ka dheehanaysid warbaahinta inta aan arki karno, waxaa dhici karta waxyaaba naga qarsoon oo fara badan oo laga yaabo inay macluumaad sirdoon yihiin inay jiri karaan, laakiin inta aan ognahay muddo dheer ba way sheegayeen hogaamiyeyaasha iyo taliyayaasha militariga Israa'iil inay falcelin ka sameyn doonaan weeraradii Iiraan ay soo qaaday, gantaalihii waaweynaa iyo taageerada ay siinayaan xarakaadka muqaawamada labadaba. Qorshahoodana mar marka dambeysa waa dhammaystirnay, waa ka hadalnay, shirar waaweyn oo muhiim u ahaa arrimahaas keliya looga doodayena waa soo baxeen. Filashada waa aniga hadda kuusoo qaadanayo kulahaa Hakan Fidan, Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, madaxii hore ee sirdoonka Turkiga, wuxuu leeyahay waxaan khibraddeeda markaan kaashado, waxay ila tahay in falcelinay sameyso Israel inay aada suurtagal u tahay. Marka isku tuurtuurka inta dhammaado inuu dagaalku ballaarto. Dabcan arrintii ahdaaya aan tilmaamay ahayd fashilka Gaza ka qabsaday Israel inay ku qaranayso in dagaalku uu noqdo dagaal regional conflict inuu noqdo oo regional war inuu noqdo, iyada waxay u tahay culayska ka yareynaysaa nimankan yarka ah een adduunyaduba aqoonsanayn ee godadka ku jira inaad kasoo furan weydaan maxaabiista oo hogaamiyaashooda aad leeyihiin soo afjiri weydaan dagaalka, in ceebtaas idinku sheeganaya inaad tihiin quwad sirdoon oo heerkeedu aada u sarreeyo, awood military oo waxaa waaye aan la loodin karin, dunidoo dhan ay garab taagan tahay, idinku sheeganaya in aad inta samayn weydaan. Marka hadda marka Iiraan iyo Lubnaan iyo Yemen iyo Ciraaq iyo Suuriya ay dhacdo, at least waxay leeyihiin annaga waxaan ku jirnaa regional war, dagaal gobolaan ku jirnaa, kuma jirno dagaal. Marka waxaan isleeyahay aad ayay suurtagal u tahay in waana marmarsiinyo in oo diyaarad ka soo kacday. Sidaad aragtayna warbaahinta way iska fogeeyeen Iiraan in ay shaqo ku lahaayeen dowladda, inay wax shaqa ku lahaayeen. Dabcan Lubnaan ayaa laga soo diray, wayna sheegteen waxaa waye Xisbullah inay iyaga ka shaqaynayeen, laakiin marmarsiinyo waaye ay ugu marmarsiyoonayaan. Dabcan marka dhinac kale laga fiiriyo, Xisbullah waxay ku taagan tahay taageerada Iiraan. Marka si indirect haddii loo dhaho maybe, laakiin ayagu waxay rabaan si oo direct ah inay dhahaan Iiraana ka dambeysay. That's why inay uga dhigtaan justification ama sabab uga dhigtaan inay madax u saaraan.
Dhacdooyin gobolka dhan wixii ka dhaco dhan Iiraan
Dabcan Iiraan laftirkeeda ma fududa haddii dagaalka uu toos noqdo oo Iiraan dagaalka ay soo gasho. Oo runtii Bariga Dhexe waxaan isleeyahay aniga xaalad ka duwan xaaladihii lagu jiray 50kii sano ee lasoo dhaafay ayay u badan tahay in la aado. Adduunyadu waxaad moodaa in hadda sidii hore aysan wax badan ahayn. Gudaha Maraykanka sida aad dareemaysid, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoog badan oo dee Maraykanku waxyaabaha inta badan adduunyada ay ka gadaayeen, international law, human rights, waxaa waaye mabaadi caalami ah ayaa la gadaya, dimuqraadiyad, wixii oo dhan dhinaca la iska dhigay. Marka waa ka aragtay marka jaamacadihii waaweynaaye Maraykanka oo dhan dibadbaxday muddada sanadka ah socda ay leeyihiin waxa nama qabtaan. Waa ka argeysay wadamada Yurub qaar badan oo kamid a inay leeyihiin qadiyadda
dhacdooyin noocaas oo ka dhacayo.
Baarlamaanka Britain lamida oo ay leeyihiin dowladdeenu inay taageerto dowlad saas caruurta iyo dadka u galaysa sax kuma aha. Marka waxaad moodaa not only Bariga Dhexe ma ahane, siyaasaddii caalamka oo dhan in ay ku foogan tahay Bariga Dhexe, lana kala miirmaayo oo loo kala safanayo dadkan iska caabinta ku jira iyo dadaalka ay wadaane ah inay ku xoreeyaan dhulkooda iyo sida waxaa waaye qar iska tuurnimada ah, sida naxariis darrada ah ee u leynayaan Israa'iiliyiinta iyo Yuhuuddu ay u leynayaan dadka masaakiinta. Shalay waxaa arkaysay clipkii nin wiilkii dhaawaca ahaay inta loo wada yimid way sugayaan macnaha inay kasoo ururaan dadka civilianska ee qofkan caawinaya ayay sugayaan, kadibna gantaal ku dhuftaan marka dadka isku soo aruuraan. Yani waxaasoo kale markay marka adduunyada u baxaan, qof kasta oo damiir leh ayay taabanaysaa macnaha. Marka anigu waxay ila tahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa macraka faasila oo waxaa waaye Bariga Dhexe wejiga uu leeyahay weji kale u bedeli doonta. Dadka muslimiinta oo dhanna waxaa waajibka ah runtii, waa ka arkaysa bayaanka ay soo saareen hadda Xamaas ee ay lahaayeen waxaan ka codsanaynaa in dhammaan wadamada muslimka ah iyo caalam islaami in Yaxya Sinwaar janaaze ghaa'ib loo tukado loona soo duceeyo. Waxaa waaye muraabidiinta halgan ku jirta. Runtii waxaan aaminsanahay marka qof kasta oo muslim inay waajib ku tahay, waxa ugu yar uu qaban karo waxaa waaye in walaalahaas uu u duceeyo, in Ilaah shahaadadooda aqbalo, dagaalkaas ay runtii ku matalayaan ummadda muslimka oo dhanna in Ilaah subxaana watacaala ku guuleeyo.
Aad ayaa umahadsantahay. Waxaad daawanayseen barnaamijka diir. Aad umahadsan tahay. Aad umahadsan tahay. Waxaad daawanayseen barnaamijka Diiradda Caalamka oo uu marti ku ahaa Ustaad Barawani oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Islaamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe ah. Intii aan ku kulmayna barnaamij midkan oo kale taa, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you.
Aad umahadsantahay, Ustaad.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khair, thank you.